Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa maantay inaan ka hadlo mar kale arrinta doorashooyinka iyo arrinta ka taagan, qallaasada ka taagan dalka Ethiopia, saameynta isku yeelan karaan. Waxaan rabaa inaan cabiro Ethiopia waxa ka socdo, saameynta weyn ay dalkeena ku yeelan karto iyo khatarada ay yeelan karto. Waxaan rabaa marka hore inaan iraahdo Ethiopia aad iyo aad ayaa ula socotaan waxa ka socdo, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa laga yaabaa inaadan u dhuunduleelina ooda aada u danaynina, laakiin muxuu ahaa, warbaahinta adduunka aad iyo aad ayay uga hadlaan, khatarada ka socdana aad iyo aad ayay u tilmaamaan, walow analysiska marka ay samaynayaan aysan inta badan aysan ka hadlin khatarada ee dalalka deriska la ah Ethiopia uga soo wajahan waxa ka socda Ethiopia. Ethiopia waxa ka socdo, anigoo aan u gelin asbaabaha iyo sababaha keenay iyo waxa keenay iyo waxaas, keliya aan fiiriyo waxa socda maxay yihiin, maxaase ka dhalan karo iyaga dhexdooda. Kow, waxaa macquula nimankan Tigreega ee muddada dheer waddankaas haystay, intaa u diyaar garoobayay, maalintoo kale maalin ah u diyaar garoobayay, inay guuleystaan. Waa wax macquula. Waxaa kaloo dhici karto, muxuu ahaa, in la jibiyo oo ma taqaannaa lagu jibiyo dagaalka. Waxaa kale oo dhici karo in, muxuu ahaa, heshiis iyo waanwaan ay dhacdo. Saddexdaas arrin oo hadda aan idiin sheegay, mid kasta oo dhacdo annaga dhibaatay noo keenaysa. Maxaa yeelay, haddii ay reeyaan dagaalka, waxaad ogaataan inaan annaga hadda ku jirno dagaalka Ethiopia oo siyaabo kala duwan aan ugu jirno. Waa maroo ciidankeennii Eritrea la geeyey ayaa dagaalka dhinac uga jiro. Waa mar labaadoo haddii, muxuu ahaa, ay guuleystaan, waxay og yihiin rajiimka Soomaalida, xukunka Soomaalida hadda jiro, muxuu ahaa, Farmaajo oo horboodaya siyaasaddiisii, mowqifkiisa ay og yihiin. Waa wax kale. Midda kale waxa waaye gobolka Soomaalidu degto, muxuu ahaa, hadda way caddaysteen mowqifkooda inay dagaalka ay dhinac uga jiraan oo ay difaacayaan Addis Ababa. Haddii marka qoladaas guulaysato, dagaalku wuxuu imaanayaa xadkeenu imaanaya. Laakiin meeshaas maaha meesha khatarta ah maaha. Meesha khatarta waxa waaye, si uu dagaalkaas iyo buuqoodaas uu u yimaado xadkeenna, waxaa dhacayo qaxooti aad u fara badan. Qaxootiga waxaa ugu horeynayo qolada Itoobiyaanka ee muslimka sheegto, khaasatan Oromada iyo qowmiyadaha kale oo muslimka ah. Meeshaas waxaa ka dhalanayo qaxooti aad u fara badan. Muslimka meeshaas degan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 50 milyan. 50-kaas markay ruxmaan oo dhibaato ku timaado, ay adduunka dhinacyadiisa kala aadaan, waxaa xaqiiqaa in 1 milyan iyo ka badan ay dhinacaaga soo aadayso. Halkaas milyan Itoobiyaanka ee soo qaxay, waxaa macquul ah in ilaa 200,000 oo marka shan shan dalool oo hal dalool ee inay hubaysan yihiin. Marka waa culays soo zaa'idayo xaqiiqda marka loo hadlo, oo ku soo zaa'idayo wixii horey u jiray. Haddii laga guuleysto Tigreega, haddii laga guuleysto, waqtigay qaadanaysa. Waqtigaas wuxuu dhalayaa qaxooti badan. Marka isla muxuu ahaa resultigii, isla muxuu ahaa qaxootigii unbaad helaysaa mar labaad.
Maxaa yeele Muslim badan ayaa qaxi doona oo Etoobiyaan. Meesha ay aadi doonaan waa meesha shuruucdu iyo nidaamku uu dabacsan yahay ayaa u sahlanaanaya. Dowladda albaabada xiran doono ee uma sahlanaan doonto. Hadday waan waan dhacdo, waan waantu waa la yaqaanaa, rafaaday keentaa, silicay keentaa, iska dabajiitan dheeray keentaa. Haddana mar kale qaxooti ayaad sugaysaa. Marka mar walbaba dhankay Etoobiya aadaba aday qaxooti aad fara badan oo qaarkood hubaysan yihiin ayaa kugu soo wajahan. Haddii annaga dhexdeenna marka aan nidhaahno, muxuu ahaa, oo annaga aan istiltilmaano nidhaahno, muxuu ilaa maadaama dowladnimadeena ay liidato aan istilmaano, qaxootigu halkay aadayaan? Qaxootigu waxay aadayaan meesha haddaba Etoobiyaan badan joogaan, oo Somaliland iyo Puntland iyo wax noocaas. Haddii marka ay dadkaa yimaadaan waddankeennana, saa ka warqabtaan, aan wax badan oo muxuu ahaa aan la dhalakicinay oo aan la dhabarka naga saarnaa, hadday tahay dhaqaale xumo, dhaqaalaheena sii xumaanayo, hadday tahay mataqaanaa amni xumo, hadday tahay muxuu ahaa siyaasaddii iyo dowladnimadii oo aad u liidato, oo aan awoodi la'nahay muddo hadda qiyaastii hal sana iyo dheeraada inaan awoodi weynay inaan doorasho 275 qof aan soo doorano. Marka annagoo intaasoo oo dandaraa qabno, marka qaxootigan yimaado yaa dowladdu noqonayo? Inaan isweydiinno waa ilaa dadkii kaama maarmaayaan, waa imaanayaan. Marka yaa dowladdu noqon doono? Aniga cabirkayga waxa waaye nimanka Shabaab la yirahdaa u yeeranayo, war Muslim baa tiina, noo imaado, kanaaba dayacana, kana aan wada qabsanno. Shabaabka hadda waddanka ka dagaalama waxaa lagu qiyaasaa wax 10,000 aan ka badnayn, 10,000, 15,000 hadday u bataan. Laakiin markii 200,000 oo Oromaa oo hubaysan oo Muslin sheeganaya ay u yimaadaan, laga dhaadhiciyo xaggana Muslim, xaggaaban hadhowta xalaalaynaynay oon u duuli doonaa, bal horta kana aan isla xalaalayn, waddankan muxuu ku dambay doonaa? Dadkan markay imaanayaan, dowlad Soomaaliyeed ee xooggan oo iska waardiyeyso, xuduudadooda ilaaliso, waxaa hor istaagay doorasho la'aanta, aniga aragtideeda. Doorashadiina rag baa ku gorgortamaayo oo hunguri ka raadinayo, oo aan videogayga hore ku tilmaamay inay khayr mas-uuliyiin khaa'in waddana yihiin. Weli waa taagan tahay in aan u diyaar garowno qaxootiga saa u faraha badan iyo dhibka ay dabada ku wataan. Waxay nooga xiran tahay dowlad. Dowladnimadiina waa nalka dumiyey. Markay dowladdeena aasaas saldhig waxa u ah baarlamaan. Baarlamaanka waa la dumiyey, ku kalena lama dhisaayo, beesaa lagu raadinayo. Bal adigu warkaas meel gey. Waa dhibaato aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhowr shakhsi ay ku dul hayaan. Waxa loo dooran la'yahay wax kale ma ah, asalkeeda waa lacag. Xataa kuwa la yiraahdo muxuu ahaa Farmaaja iska leh, bal dad waaweyn oo ummad dhan mas-uul u ah oo laleeyahay qofaa iska leh, maxay tahay waxaas? Ceb, waa ihaano waay. Bal dad waaweyn oo maamul goboleedyo madax ka ah oo ummad dhan mathalo oo la fiirsanayo oo la rabo inay waxaliyaan oo leeyahay hebelaa iska leh, meel ugu jiraan oo iska leh, yacni wax la maqli kara maaha. Farmaajo wuxuu yidhaahdaa hadda anigu doorashadii waa kaa iska wareejiyey, dadkaas iyagaa wax wadila. Absolutely maya. Farmaajo markuu ku hubsaday waddanka inuu qar saaro, dhabarkana uu ka riixay, ayuu xagga fariistu ku qoslaya. Wuxuu leeyahay waa kaasa, anigu meeshaas waa cadow Soomaaliyeed, meeshaasuu la rabay, meesha maanta ay taagan tahay. Markii prime minister iska naiifa u yimid oo waxyar oo ordayna, Mawjad kale u shiday, mawjad kale ayuu u shiday, waa madadaaliyey, wuu ka jeediyey doorasho, isaguna awoodi waaya inuu intaas fahmo. Marka waxa doorashada hortaaganoo number one waxa waaye Farmaajo. Meel kale hoodi dhihi mayso. Mas-uuliyaddii saareed markuu madaxweyne ahaa wuu gudan waayey. Wuxuu ka doorbiday waddanka inuu qar saaro, uu ka tuuro. Tiyo hadda uu mashquul aada ugu yahay, uu ka shaqeeya. Dadkana wuxuu u sheegaa, anigu doorashadii waa iska wareejiyey maamulkeeda. Nimanka musharaxiinta ee maalmihii hore loo niyad wanaagsanaa oo rajo badan laga qabay inay isbeddel samaynayaan, bareesharada ay abuurayaan, iyagana Farmaajo geedu kusoo xiray. Kulligood dhabarku ka taabtay. Mid walbaba gaara wuxuu ugu sheegay, aniga kulley rajo badan ma lihiye, adigaa plan B ii ah. Markaasay kala qarsanayaan warkaas, markaasay wada aamuseen, markaasi waxay arkayaan waxa foolxumo socda. Markaas wuxuu isleeyahay, yowsan Farmaajo qof kale kaa aadin, adugu iska aamus. Mid walba meeshiisuu ku qaboojiyo, ku aamusay. Aawe waddanka khatartaa aragtay ee ka bilaabata dhaqaale xumada sii xumaanayso, ee ka bilaabato amniga, ee hadda ay kusoo wajahan tahay khatarta Itoobiya? Aaway dadkii waddankan lahaay? Aaway dadkii waddankan lahaa? Waxay indhaha ka qabsadeen afar qof oo qar ka tuuraya waddanka, afar qof oo khaa'in waddan ah. Aniga haddii aad i weydiisid, wax kale kuma sifayn karo, waa khaa'in waddanin. Markee ninka intaa arko ee haddana dhowr shilimaada ku sugaayo inuu muxuu ahaa ka helo doorashada, ee ummaddii iyo waddankii u cadibaayo, ee waddankii hore kaca uusan samayn karin, wixii baarlamaan horey u lahayna ay ka dumiyeen, bal adigu waxa kale oo aad ku fasiri kartid oo aan khaa'in waddan ahayn ma jiro. Waxaan ku talinayaa marka, khatarta Itoobiya wax badan kama qaban karno, waa khatar waddanka bannaankiisa ka soo socoto. Ilaahay aan ka barana inaysan noo imaanin khatartaas, laakiin hadday noo timaado waxaan u baahannahay oo aanan huri doonin in aan abaabul galno, inaan abaabul galno, inaan hurdada ka kicinno, aan niraahno candhuuftiina gadaal u liqa, nimankiina maamul goboleedka, doorashada Xamarna idiinkama xirna, waxay idiinka xirantahay lama arko. Guddigan asigaba hadda aan u malaynayo inuu isleeyahay saan ayaaba iska fiican oo hadlaynin, oo markii horena si kala gorba lagu soo xulay. In la kiciyo, in khatarta la tuso ummadda Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah oo fikirka coreyay inay bilaabaan inay ka hadlaan oo aan laysku hadlaynin musharaxiina hadlayso, oo aanan newska keliya la fiirsanay, aan annaga newska noqon, oo la kaco, oo gobollada laga kaco, oo caasimadda laga kaco, oo ummaddan loo sheego in waxa ay samaynayaan iyo doorashada ay ku kor fadhiyaan inaan la qaadan karin. Doorashadan aniga aragtidayda beesana uma baahna, aniga aragtidayda uma baahna in cirka naloo yimaado, gaalo ay noo timaado. Waxay u baahan tahay keliya inaan nabad aan qaadanno, oon wanaagga ka shaqayno, oon doorashada qabsano. Hadda meesha ay marayso waxaa lagu qaban karaa, aan aaminsanahay, wax ka yar 20 maalin. 20 maalin waa lagu soo gebagabayn karaa. Laakiin hadduu qof walbaba tiisa shaksigaa uu ka fikiro, ta shaksigaa waxaad ogaataa inay ta guud ku dhex jirto. Ta guud hadday dunto, taaduna waa duntay. Aniga waxaan ku soo jeedinayaa talo in ummadda Soomaaliyeed oo ay horkacayaan dadka fikirka curiyo ay kacaan, inay kacaan oo ay meel walba iyo degaan walba ka kacaan, oo aan laysdhihin maanta anigu dadaa waxalinaya aan sugaya. Intaan haddaan iraahdo, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiya inaad dhegaysateen. Waxaan idinka rajaynaya inaad kacdaan.
Oo maamul goboleedyadan ummadda Soomaaliyeed jidgooyada u samaystay aad ka kacdaan ficilkooda. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.